أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 23aad ee isla suuradda. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay niskii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinna, in lam yakun waa hadduusan ahayn lahunna xaasaskaa miduu u sugnaaday waladun carruur. Fain kaana haddii uu yahay lahunna dumarkaa miduu u sugan yahay waladun carruur, falakum waxaa idiin sugan arrubuucu afar meel u dhig meel ayaad leedihiin, mimaa shay xaggii ayaadna ku leedihiin tarakna ay ka tageen dumarkaasi, min bacdi wasiyatin, min bacdi infaadi wasiyatin, dardaaran fulintii gadaashii ayaad leedihiin, dardaaranka oo yuusiinaa dumarka ay dardaarmayaan bihaa dardaaranka ay ku dardaarmayaan, ow daynin, ow infaadi daynin, ow qadaa'i daynin, dayn gudiddii kadib. Walahunna dumar waxaa u sugnaaday arrubuucu afar meel u dhig meel, mimaa shay xaggii ayayna ku leeyihiin taragtum aad ka tagteen raggiiyow, in lam yakun waa hadduusan ahayn lakum idinka miduu idiin sugan yahay waladun carruur. Fain kaana haddii uu yahay lakum idinka miduu idiin sugan yahay waladun carruur, falahunna dumarka waxay leeyihiin athumunu siddeed meel u dhig meel ayay leeyihiin, mimaa shay xaggii ayayna ku leeyihiin taragtum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin, min bacdi infaadi wasiyatin, dardaaran fulintii gadaashii ayayna u sugnaatay, dardaaranka oo tuusuuna aad ku dardaarmaysaan raggiiyow bihaa dardaaranka, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudiddii gadaashii ayay leeyihiin. Wain kaana haddii uu yahay rajulun nin, ninka oo yuurahu la dhaxlayo kalaalatan kalaala haddii uu yahay, aw imra'atun ama haweeney ayaa kalaala ah, walahu ninkii waxaa u sugnaaday akhun walaal ow ukhtun ama gabarh walaal ah, falikulli waaxidin mid kasta wuxuu leeyahay waaxidka oo minhumaa labadaa ka mid ah assudusu lix meel u dhig meel ayuu leeyahay. Fa in kaanuu haddii ay yihiin walaalahaasi akhara kuwa badan min daalika mid mid haddii ay ka badan yihiin, fahum qoladaasi shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fi thuluthi saddex meel u dhig meel ayay wadaagayaan, min bacdi wasiyatin, min bacdi infaadi wasiyatin, dardaaran fulintii gadaashii ayayna wadaagayaan, dardaaranka oo yuusaa bihaa lagu dardaarmay, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudiddii gadaashii ayay wadaagayaan, hayra mudaarin mid wax dhibaya heyrkii xaal uu yahay. Wasiyatan dardaarid ayuu dardaarmay Rabbi, wasiyada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan weeye, xaliimun dul badan. Waxaan ku soo jirnay aayadihii miiraadka iyo dhaxalka ka hadlayey oo annagii soo sheegnay. Asbaabta wax lagu dhaxlaa saddex qaybid un weeye. Saddexdaa qayb laba qeyb oo ka mide ayuu Rabbi ka hadlayey. Labadaa qaybna waxay ahaayeen qaraabanimo iyo guur. Labadaasi ayuu ka hadlayey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cidqi iyo walaa in wax lagu dhaxlaana sunnada ayaa ku dartay. Waayahay, ee qaraabanimo in wax lagu dhaxlo ama zawaaj wax lagu dhaxlo, arrinkaasi ayaan ka hadlaynay. Qaraabanimada ayaa waxaan u qaybinnay saddex qayb: usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Usuul waa ciddii adiga ku dhashay, furuucna waa ciddaa adigu dhashay. Labadaasi aayaddii xalay noo dambaysay ayaan kaga soo hadalnay, yuusiikumullaahu fii awlaadikum, usuushii iyo furuucdii dhaxalkooda aayaddaasu Rabbi uga soo hadlay iyadoo faahfaahsan. Xawaashi dhaxalkeedana aayadda suuradda ugu dambaysa ayuu Rabbi kaga hadli doonaa, qaraabada iyo siday wax u dhaxlayaan. Aayaddan walakum nisfu wuxuu kaga hadlayaa Rabbi laba arrimood. Arrin waa zawaaj, ciddii isqabtay ee nin iyo islaan haddii ay isqabaan midna uu dhinto qaabkay isu dhaxlayaan, arrinkaasuu ka hadlaya. Arrin labaaduu ka hadlayana waxa weeye waladul um qolo loo yaqaano. Waladul um waxa weeye carruur walaalo kula ah, hooyo kelina walaal kula ah. Ilaa walaalkaa saddex u qaybsamaa: walaal shaqiiqaho hooye iyo aabbaba walaal aad ku tihiin, iyo walaal aabba keli aad walaal ku tihiin, iyo walaal hooyo keli aad walaal ku tihiin.
Walaalka shaqiiqa ah oo aabba iyo hooyo labadaba aad walaal ku tihiin, iyo walaalka hooye aabba keli aad walaal ku tihiin, labadaasi xawaashida ay ka mid yihiinoo wuxuu Rabbi kaga hadlayaa aakhirka suuradda ee walaal hooye keli walaal kugu ah iyo labadii ruuxee isqabay dhaxalkoodu aayaddan kaga hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadii ruuxee isqabay hadduu mid dhinto, waxaa dhintay hadday haweenayda tahay, islaanaa dhimatay, ninkeediina waa nool yahay. Ninkaasi waxaa la eegayaa haweenayda inay carruur leedahay iyo inayan lahayn. Carruur ay dhashay ama wiilkeeda carruur uu dhalay inay joogaan iyo inayan carruur lahayn. Carruur haddayan lahayn, ninka islaanta xoolihii ay ka dhimatay nis buu leeyahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, nis buu ku dhaxlay haddayan islaantaa dhimatay carruur lahayn. Hadday carruur leedahayna rubac ayuu ku dhaxlay. Bas labadaa qayb zawj labadaa unbuu ku dhaxlaa. Imaa nis inuu dhaxlo waa haddii welad la waayo, waladul ibnina uusan jirin. Imaa rubac inuu dhaxlo waa hadduu welad joogo ama waladul ibni inuu joogo. Warka waa gaaban yahay. Waxa dhintay hadduu ninka yahay islaantana ay soo hadhay. Horta awalan islaamaha tacadudaa ka suuroobaa, ninka tacadud kama suuroobo. Oo islaan haddii ay dhimato hal nin keliya ay ka dhimani, ee laba ninaa isla qabtay islaanta ama saddexa isla qabtay ka dhimatay wax jira maaha, hal nin keliya waaye. Amaa waxa dhintay hadduu ninka yahay, hee ninka laba islaan iyo saddex islaan iyo afar islaamba wuu qabi karayaa. Suuraddaaba bilowgeedii amaan ku soo marnay, mathnaa wa thulaatha wa rubac. Ee hadday islaamaha uu ka dhintay hal haddii ay tahay iyo hadday afar yihiin isku dhaxal weeye, isma khilaafayaan. Hal islaan hadduu ka dhinto iyo haddii laba uu ka dhinto iyo hadduu saddex ka dhinto iyo hadduu afar ka dhinto isku wax bay qaadanayaan. Isku wax bay qaadanayaan waxaan uga jeedaa ee ninka hadduusan carruur ka tegin, wuu dhintay, hal islaan ayuu ka dhintay, carruurna kama uusan tegin, aabbihii iyo hooyadii iyo qolyaha haba joogaan hadday doonaan, laakiin carruur asaga uu dhalay ama wiilkiisa carruur uu sii dhalay ma joogaan. Islaantaasi waxay qaadanay xoolaha afar meel haddii loo dhigo meel rubuc bay ka dhaxli. Islaantu hadday keligee tahay, hal islaan haddii ay tahay iyo hadday afar yihiin, rubacaasay isla dhaxlayaan. Hadday afar islaamood yihiin, xoolaha afar meel inta loo dhigaa meel laga siini islaamahaas. Hadday hal islaan tahayna xoolaha afar meel inta loo dhigaa meeshaa un la siini. Yacnii islaan walba rubuc ha qaadato haddii la yidhaahdo xoolihii waa dhammaysanayaan, ee rubuc bay wada leeyihiin. Waa yahay hadduu ninka carruur ka tegey ama wiilkiisa carruur uu dhalu ka tegey, thumun bay ku dhaxlayaan. Xoolahoo siddeed meel loo dhigay ayay meel islaanta ku dhaxlay hadday hal tahay. Hadday laba iyo saddex iyo afar yihiinna thumunkaa bay ku dhaxlayaan, oo halkaa thumun ayay qaybsanayaan. Labadii isqabay dhaxalkooda intaasu ku dhammaaday. Ninka marna nis buu dhaxli, marna rubuc buu dhaxli. Haweenaydana hadday hal tahay iyo hadday ka badan yihiinba marna rubuc bay dhaxli, marna thumun bay dhaxli. Khalaas, warku waa dhammaaday. Waxaa yimid waladul um, yacnii ninka ruuxii dhintay wuxuu ka dhintay walaalihiisoo la hooye ah, laabba ku aan ahayn, hooye keliya ay walaal ku yihiin. Horta ninkaasi walaalihiisa la hooyada ah ee ay dhaxlayaan qofkaasi, rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdee, waxaa shardi ah kalaale inuu yahay. Kalaalena waxaa loo jeedaa aabbihii ninkan dhalay ama awowgii aabbihiisa sii dhalay waa inuusan joogin, asal dhalay waa inuusan joogin oo dakar ah, waa kow. Farac uu dhalayna waa inaysan joogin, carruurtiisana waa inayan joogin. Ninkani carruur waa inuusan ka tegin, aabbihii iyo awowgii iyo qoladaasina waa inayan joogin. Markaasa kalaale la yidhaahdaa. Yacnii farac waarith ah ama asal waaritha waa inuusan u joogin. Markaasi ayay waladul um wax dhaxlayaan, ama ikhwa lium, ikhwa lium iyo waladul um isku macno wey. Markaasay wax dhaxlayaan. Dhaxalka ee hadduu hal canug yahay, waxaa walaal meydka walaal la ah, la hooyada ah, hal canug hadduu yahay, xoolaha saddex meel inta loo dhigu meel dhaxlaya. Hadday ka badan yihiinna oo laba iyo saddex iyo afar ay gaaraanna, Xoolaha lix meel inta loo dhigay meeluu dhaxlaan u jeedaa. Hadduu hal yahay, xoolahoo lix meel loo dhiga ayuu meel dhaxlayaa. Hadday ka badan yihiin oo laba iyo saddex iyo afar ay gaarhaan, xoolahoo saddex meel loo dhiga ayay meel isla dhaxlayaa, hal meel bay. Fahum shurakaa'u fi thuluth, thuludkaysay wadaagayaan. Waa yahay. Waladul umka ama ikhwa liummid la yidhaahdaba, warasada kale shan mas'aluu ku khilaafsan yahay. Shantaa mas'ale waxaa ka mid ah qofka waaridka ee wax dhaxlayo sideedaba laba mid un weeye. Qofkan uu dhaxlayo wasiilo inuu ku soo gaaro iyo inuusan wasiilo ku soo gaarin, labadaa mid un waaye. Wasiile hadduusan ku soo gaarin, shan qolaan wasiilo ku gaaraynin. Canugii adiga, gabadhii adiga aad dhashay iyo wiilkii adiga aad dhashay iyo aabbihii ku dhalay iyo hooyadii ku dhashay iyo labadii isqabtay, dee wasiile u dhexaysaa ma jirto oo ay isku soo marayaan. Can wiilka adigoo aad dhashay dee cid uu kuu soo maraya male, toos adaa u dhalay. Gabadhii aad dhashayna waa la mid, wixii ku dhalayna waa la mid. Aabbaha iyo hooyadaa dee meel ay kuu soo marayaan male, iyaga ku dhalay toos. Zawjadaadina waa la mid haddaad nin tahay. Haddaad haweenay tahayna zoojkaadii waa la mid oo cid uu soo sakaansanayo qaraabanimada uu u soo maray ma jirto. Qoladaasi waa qolada aan weligoodba la xijaabin. Shantaasi weligood lama xijaabo. Yacni xujbigaa laba u qaybsamaaye, xujbul nusqaan waa lagu sameeyaa, laakiin xujbulxirmaan laguma sameeyo. Waa yahay. Qolana wasiilay kugu soo gaarayaan oo waxay kugu soo qaraabsadeen qof dhexda ku jiro oo adiga iyo asaga idiin dhexeeya ayay kugu soo qaraabsadeen. Miaal waa canugaad awowga u tahay, wiilka awowga aad u tahay ee wiilkaaga u dhalay, dee qaraabaad tihiin, laakiin muxuu kugu qaraabsaday? Wiilkii adiga aad dhasho aabbihii ah ayuu kugu soo gaaray, wasiiladaasu kugu soo gaaraya. Waxaa ka mid ah awowgaaga. Awowgaada wiilkii asaga uu dhalo adigana aabbaha ayuu kugu soo gaaraya. Adeerka ayaa ka mid ah. Adeerka aabbahaadu kugu soo gaaraya, aabbahaaday qaraaba yihiin, aabbaha laftiisu wasiilo ku soo gaarayaayo, isku aabbo weeyaanoo aabbihiisu ku soo gaaray. Haddaba qolada wasiilada ku soo gaarayo, qof kasta oo wasiilo kugu soo gaaro, qofkii uu kugu soo gaarayo nool kuma dhaxli karo, waa la xijaabaya. Qofkii uu kugu soo gaaraya hadduu joogo kuma dhaxlayo. Miaal awowgaaga dhaxal buu kugu leeyahay, laakiin awowgaa muxuu kugu soo gaaray? Wiilkiisa oo aabbaha ah. Aabbaha hadduu joogo awow kuma dhaxli karo. Wiilka awowga aad u tahay ee wiilkaaga uu dhalay dhaxal buu kugu leeyahay, laakiin waa haddii uusan joogin wiilkii uu kugu soo gaarayay, oo wiilkii asaga dhalay ama adeerkiisoo dee asaga kaa xigo hadduusan kugu soo. Waladul umka wuxuu kaga bedelan yahay cidda uu kugu soo gaaray isaga waa isla dhaxlayaan. Cidda aad qaraabada ku noqoteen hooyadaa waaye, yacni isku hooyaa tihiin oo hooyadu kugu soo gaaray soo maahan, isaga iyo hooyada waa ku wada dhexlayaan. Muxuu ahaa? Hooyada waa inay meesha ka maqan tahay lama shardinayo, hooyadii oo joogto yuu kula dhaxlaya. Waxyaabahu kaga bedelan yahay warasada kale ka mid ah, warasada sida aan soo marnay waxaa la yaqaanaa lidakari mithlu xadil unsayay inay u dhaxlaan. Rag iyo dumar hadday wada joogaan, hee wiilkan wuxuu leeyahay laba gabdhood nasiibkooda. Waladul um rag iyo dumar isku sibay u dhaxlayaan. Hadduu hal yahay, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, hal hadduu yahay sudus u dhaxli. Hadday ka bataanna thuluth bay wada wadaagayaanoo lidakari mithlu xadil unsayayni ma ahae si siman ayay u wadaagayaan. Adugu ilaa shan mas'ale ayuu warasada kale ku khilaafsan yahay. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay, raggii wey waxa lala hadlayo. Walakum raggiyo waxaa idiin sugan nisfu maa shay niskii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinna, in lam yakun waa haddayan ahayn lahunna dumarkaa miduu u sugnaaday waladun carruur. Fain kaana haddii uu yahay lahunna dumarkaa miduu u sugnaaday waladun carruur, carruurtaasi inay adiga kuu dhaleen shardi maaha, adiga ha kuu dhalaano ama nin kale ha u dhalaano. Carruur ay iyagu dhaleenba hadday joogaan, khalaas ruuca dhaxliya nisba dhexlaysid. Carruur ay gabdhaha islaanta dhimatay carruur ay dhashay hadday joogaan, adiga ha kuu dhasho ama nin kale ha u dhasho. In lam yakun lahunna waladun, fain kaana haddii uu yahay lahunna dumarkaa miduu u sugnaaday waladun carruur, falakum waxaa idiin sugan alrubucu afar meel udhig meel ayaad leedihiin, mimaa shay xaggii ayaadna ku leedihiin tarakna dumarkii ay ka tageen, min bacdi wasiyatin, min bacdi infaadi wasiyatin dardaaran fulintiisa gadaashii ayaadna leedihiin, dardaaranka oo yuusiina dumarku ay dardaarmayaan bihaa dardaarankaasi. Yuusiina nuunta nuun niswo wey, waa faacilkii.
Aw daynin aw infaadi daynin aw qadaa'i daynin, deyn gudidiisa gadaashiisa ayaad leedihiin. Walahunna dumarkii waxaa u sugnaaday alrubucu, afar meel udhig meel ayay leeyihiin. Mimaa shay xaggii ayayna ku leeyihiin taragtum aad ka tagteen. In lam yakun haddayan ahayn weeye lakum idinka miduu idiin sugnaaday waladun wax carruur ah. Fain kaana waladkaasi islaanta dhimatay hakuu islaanta ee aad ka dhimatay ee nool ha kuu dhasho ama islaan kale ha kuu dhasho, farqi ma leh. Ninka dhintay marba hadduu carruur leeyahay, islaanta dhaxlayso thumunay ku dhaxli. Carruurtaasi iyada ha dhasho ama nin kale islaan kale ha u dhasho. In lam yakun lakum walad, fain kaana haddii uu yahay lakum idinka miduu idiin sugnaaday waladun carruur, falahunna dumarkaa waxaa u sugnaaday athumunu, siddeed meel udhig meel ayay leeyihiin. Mimaa shay xaggii ayayna ku leeyihiin taragtum aad ka tagteen raggiyow. Min bacdi wasiyatin, min bacdi infaadi wasiyatin, dardaaran fulintii gadaashii ayayna leeyihiin. Dardaaranka oo tuusuuna raggiyow aad ku dardaarmaysaan bihaa dardaaranka. Aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudiddii gadaashii ayaad leedihiin. Wain kaana hadduu yahay rajulu, kaanadii naaqisada aheed laga dhigo rajulu ismigii yuurahu jumladeedana la nactiyeeya kalaalatan khabarkii kaanada, icraabka waa fiican yahay, taamana waa laga dhigi karaa. Wain kaana haddii uu yahay rajulu nin, ninka oo yuurahu la dhaxlayo kalaalatan kalaala haddii uu yahay, asal iyo farac dhaxlaya midna ma joogo. Asalka hooya dhib ma leh, laakiin aabba iyo awow dhaxlaya iyo carruur uu dhalay oo dhaxlaysa midna ma joogaan. Kalaala taasaa la yidhaahdaa. Wain kaana haddii uu yahay rajulu nin, ninka oo yuurahu la dhaxlayo kalaalatan midaan farac iyo asal midna lahayn haddii uu yahay, aw imra'atun ama haweenay la dhaxlayo haddii ay kalaalo tahay, walahu walxaal ayuu kalaalo yahay lahu ninkii uu u sugnaaday dhintay akhun walaal, akh liummi ayaa loo jeedaa. Cabdullaahi binu Mascuud ayaa wuxuu akhriyey akhun liummin oo ukhtun liummin. Markaa waa tafsiir uu ku fasirayo akhun waxaa loola jeedo waa akh ama ukhta hooyo keli aad walaal ku tihiin. Walahu waxaa u sugnaaday qofkaas kalaalada ah akhun walaal liummin ah ow ukhtun walaal oo liummin ah, falikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadaa ah, walaasha ama walaalka la hooyada keli ah, waxaa u sugnaaday waxaa u sugnaaday asudusu, lix meel u dhig meel. Fa in kaanuu haddii ay yihiin ikhwadii li'umka ahaa akara kuwa badan min daalika hal haddii ay ka bataan, laba saddex bay gaareen, fahum qoladaasi shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fi thuluthi, saddex meel u dhig meel ayay wadaagayaan. Min bacdi wasiyatin, min bacdi infaadi wasiyatin, dardaaran fulintiisa gadaasheeda ayayna wadaagayaan, dardaaranka oo yuusaa bihaa la dardaarmay, aw daynin aw qadaa'i daynin, dayn gudidii gadaashiisa ayay wadaagayaan. Hayra mudaarin mid wax dhibaya xaal uusan dardaaranka ahayn. Hayra mudaarinta waxaa loo jeedaa dardaaranka waxaa la fulinayaa hadduu dardaaranka dhib keenaynin, joor uusan ku jirin. Hadduuse joor ku jiro lama fulinayo. Joor waxaa noqon karayaa thuluth wax ka badan inuu dardaarmo. Xooluhu dardaarmay thuluth haddii ay ka badan yihiin dee lama fulinayo. Warasada hadduu u dardaarmana waa lamid, la fulin maayo. Waa yahay. Faman khaafa min muusin janafan aw isman fa aslaxa baynahum falaa isma calayhi, waa annagii soo marnay. Qofkaa dardaarmaya dardaaranka hadduu halleeyo oo joor uu ku sameeyo, qofkii loo dardaarmayee warka maqlayee loo dhiibayey waxaa waajib ku ah inuu islaaxiyo, cadaaladna ku dhaqmo. Dardaarankii joorka ahaa inuu fuliyaana xaaraam weeye. Markaa dardaaranka waa inuusan ahayn dardaaran dhib keenayo joor ah, waa inuusan ahayn. Hayra mudaarin, dardaaran wax dhibaya xaal uusan ahayn. Wasiyatin wasallaahu alla wuu dardaarmay wasiyatan dardaaran, dardaaranka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan oo xaliimun dul badan wey. Tilka arrimahaasi xuduudullaahi ilaa xadadyaalihiisi wey. Waman yutic illaaha alla ruuxa ateeca warasuulahu rasuulkiisa ateeco, yudkhilhu alle wuxuu gelini jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ay ku waarayaan. Wadaalika janna in lagu waaraana alfawzu Liibaan weeye alcadiimu ee weyn. Waman yacsi illaaha alla qofka caasiyo warasuulahu rasuulkii caasiyo oo wayatacadda ka tillaabo xuduudahu alla xadadyaalihiisii ka tillaabo, yudkhilhu alla kaa wuxuu gelini naara naar, khaalidan xaaluu yahay mid waaraya fiiha naartuu ku waari.
Walahu kaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo sharafta ka qaadayo. Axkaamtii Ilaah subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay min bidaaya suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa aayadahan dhaxalka, ayaa Ilaah wuxuu noo caddaynayaa axkaam Rabbi uu soo dejiye weeye, isla markaana taxdiid Rabbi uu sameeyey oo xuduud alla uu dhiga weeye. Dadku laba qayb weeye marka. Qaar xuduuddaasi siday ahayd ayay ugu camalfalayaanoo yay u raacayaan, Ilaah ayay ka cabsanayaan, rasuulkiisa waa adeecayaan, waka qoladaasi jannay gelayaan, way ku waarayaan. Janno in la geliyaana liibaan ka sarraysaa ma jirto. Qolana xuduuddaa Rabbi waa ka tilaabayaan, Ilaah iyo rasuulkiisiina waa caasinayaanoo way diidayaan. Qoladaasi naar ayaa la gelini, naartaasina mid ihaanaynayo sharafta ka qaadi weeye waka. Tilka taasi xuduudullaahi, ilaah xadadyaalihiisi wey. Waman yutic illaaha, alla qofka ateeca, warasuulahu, rasuulkii ateeco, yudkhilhu, alla kaa wuxuu gelini jannaatin, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda lanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiihaa jannooyinkay ku waarayaan. Wadaalika janno in laisgeliyo laiskuna waariyo alfawzu Liibaan weeye alcadiimu ee weyn. Waman yacsi allaaha, alla qofka caasiyo, warasuulahu, rasuulkiisana caasiyo, oo wayatacadda tillaabo xuduudahu, alla xadadyaalihiisii tillaabo, yudkhilhu, alla kaa wuxuu gelini naara naarta oo khaalidan xaal uu yahay mid waaraya fiiha naartu ku waari. Walahu kaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo muhiinun ihaanaynayo. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imaanayay alfaaxishata xumaan la imaanayey min nisaa'ikum dumarkiinna xaal ay ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dushooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah. Fain shahiduu afartaa haddii ay markhaati kacaan, fa amsikuuhunna haya oo ku xabisa filbuyuuti guryaha, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsanayo almowtu malakulmowti, dhimashada malageeda ilaa uu ka oofsanayo, ow yajcal allaahu alla uu u yeelaya lahunna dumarkaa mid uu u sugan yahay sabiilan waddo. Walladaani labadii ya'tiyaani la imaanayay haa xumaanta minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa labadaa dhiba. Fa in taabaa haddii ay tooba keenaanoo wa aslaxa ay wanaajiyaan camalkooda, fa acriduu ka jeedsadaa canhumaa xaggooda. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla towbad aqbalid badan oo raxiiman naxariis badan. Aayadahani Ilaah wuxuu kaga hadlayaa zina, xaddii zinada inta aan loo soo dejinin ayayna aayadahani ka hadlayeen. Sidaa darteeda aayaduhu mansuukh bay noqonayaano aayadaha iyo axaadiidta ee zinada xaddeeda caddeeye ayaana nasakhay. Aayadaha waxay ka hadlayaan dumar haddii ay zina ku dhacaan, dumarkaasi ha la xabiso, guryahooda ha lagu xabiso oo ha la yidhaahdo ma soo bixi karaysaan, dadka inay dhexmaraan, inay soo baxaan arrinkaasi ha loo diido, guryaha lagu xabiso ilaa laba arrimood midun uu ka dhacayo: inay dhintaan oo dee ajashi ay u timaaddo, iyo ma aha Ilaah inuu axkaam soo dejiyo, axkaamtaasooy guryaha kaga soo bixi karaan. Waa yahay, rag haddii zine ay la yimaadaan ayaguna ha la ceebeeyu leeyahay, ha la dhibo, dhibaato yacni tacsiir ha lagu sameeyo, ha la garaaco, ha la mucaayo, ha la afxumeeyo, ha la ceebeeyo waka ilaa raggaa inay tooba keenaan mooye. Haddii ay tooba keenaanna faraha ka qaada. Arrinkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caddaynayaa. Laakiin waagii dambe Ilaah wuxuu soo dejiyey zinada xaddeedii, xaddaasoo qofka hadduusan horay u guursanin zinana uu ku dhaco, nacuudu billaah, qofkaasi laba arrimood ayaa la isugu darayaa: 100 jeedal in laga jaro, sanadna la musaafuriyo oo dhulkii iyo meeshuu joogi jiray laga eriyo, la musaafuriyo, khariib iyo meelo uusan garanaynin la geeyo, 100 jeedalla lagu dhufto. Rag iyo dumarna arrinkaa wuu ka wada dhexeeyaayo. Sideedaba waxaa jira waxyaabaha xuduudda la yidhaahdo, wasfiga raganimada iyo dumarnimada la yidhaahdo waa wasfi dardi ah. Wasfi dardi waxaa la yidhaahdaa wasfiga aan muctabarka ahayn oo aan xugum lagu xiraynin. Haween weeye iyo nin weeye, xadda wax xugunoo kaga xidhan lama arko. Ruux hadduu xad ku dhaco, rag iyo dumar midkuu yahay waa laga jaraya. Waa yahay, waa hadduusan qofkaa horay u soo guursanin. Hadduu qofkaa horay u soo guursaday, dhagax ayaa lagu dilayaa oo nafta looga qaaday. Xaddaasi ayuu Rabbi u dejiyey subxaanahu wa tacaala.
Xadda haddii loo dejiyeyna qoladii zinaysatay dumar haddii ay ahaayeenna xabsiga waa laga soo saariyo, haddayan horay u guursanin iyo haddii ay guursadeenba xaddaasa la marin, raggiina waa ku kaa. Walladaani wallaatii naagihii ya'tiina la imaanayey alfaaxishata zina la imaanayey min nisaa'ikum dumarkiinna xaal ay ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dumarkaasi arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah. Yacnii zinada horta waa inay istiqraar iyo sugnaataayo. Qofka laba arrimood ayay zina ugu sugnaan karta: inuu asaga qirto oo asagoo dee maskaxdiisa caadi ay tahay oo wax dhibaato ayaan haynin, inuu qirtuu yidhaahdo waan zinaystay, taa waa ku sugnaani. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maaciz nin la yidhaahdo ayuu ku xaday, zinadana qirtay. Arrinka labaadna waxa weeye markhaati afar nin oo mu'miniin ah oo caadiliin ah oo maskaxdooda ay dhammaystiran tahay, labadii qofoo kala zinaysanaya inay arkeen, weliba iyagoo isku dhex jira ay arkeen, sidaana ay ka markhaati kacaan. Waa arrin adag oo sida ay ku suurowdo ayaan sahlanayn. Labadaa arrimood zinada inay ku sugnaani waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa khilaaf ka joogaa xamli ma ku sugnaani karaa zinada. Gabar aan ree dee weligeed la guursanin oo nin qaba aan lagu ogeyn hadduu uur ku soo baxo, waxaa leeyahay islaantan waa zinaysatay, waa la dhagxinaya ama waa la garaacaya? Se waxaa loo baahani inay iida qirato ama markhaati loo helo. Ama masaladaasi mas'ale mukhtalafa weeye. Bacdulculamaa waxay leeyihiin maya, kuma sugnaanayso uurka, kuma sugnaanayo zina, waayo waxaa laga yaabaa qaabab kale uurka waa ku imaan karaya iyadoo iilaaj uusan dhicin. Mufaakhado wax la yidhaahdo, haddii dee qofka muxuu ahaa biyihii ninka ay si un ku gaaraan isagooban xataa galmoosho samaynin, uur way qaadi kartaa. Kaa zina kuma sugnaanayso, lagumana xadayo. Bacdi halkaasay mariyeen. Fastashhiduu markhaati geliya calayhinna dumarkaasi arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah, minkum mu'miniinta ka mida weeye, rag mu'miniina. Fain shahiduu haddii ay markhaati kacaan afartaasi, fa amsikuuhunna dumarkaa ku xabisa filbuyuuti guryaha, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu malakulmowti, dhimashada malageeda ilaa uu ka oofsado ka dilo, ow yajcala allaahu alla uu u yeelo lahunna dumarkaa miduu u sugan yahay sabiilan wadda ay ku baxaan. Waladaani labadii ya'tiyaanihaa zinada la imaanaya raggii weeye minkum xalay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa labadaa dhiba. Fa in taabaa haddii ay tooba keenaanoo wa aslaxa camalkooda ay wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa ka jeedsada. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban alla towbad aqbalid badan, raxiiman naxariis badan. Inama towbatu inamaa qabuulu towbati, towbada ama noqoshada aqbalka la aqbalaya cala Allaahi alla loo noqdo, aqbalidda la aqbalayo, liladiina qoladii ayay u sugnaatay yacmaluuna suu'a xumaan samaynaya bijahaalatin jaahilnimo ku samaynaya, uma yatuubuuna ka noqonaya min qariibin wakhti dhow ka noqonaya, fa ulaa'ika qoladaasi yatuubu llaahu alla waa ka towba aqbalaya calayhim dushooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badanoo xakiiman maamul wanaagsan. Walaysat itowbatu towbada aqbalideedu ma ayan ahaanin liladiina qoladii mid u sugan yacmaluuna camalfalaya asayi'aati xumaanyaalo, xataa idaa xadara marka uu u yimaado axadahum midkoodoo almowtu dhimasho, qaala markaa dhahayo innii aniga tubtu waan towba keenay alaana hadda, walaladiina qoladiina towba uma sugna yamuutuuna dhimanayey walxaal hum ayagoo kufaarun gaala ah. Ulaa'ika qolada actadnaa lahum waxaan u diyaarinay cadaaban cadaabka oo aliiman aad u kulul. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa wakhtiga towbada la aqbalayo iyo wakhtiga aan la aqbalaynin. Qofka dembi haddii uu ku dhaco isla markaana wakhti dhow uu ka toobo keeno dembigaa, xataa gaalnimo haddii ay tahay, rabbi waa ka aqbalayaa towbada. Wakhti dhow waxaa loo jeedaa ruuxa dhimasho intaysan gaarin, yacnii intayan nafta qabaninoo qarqare ayan gaarin. Ruuxa hadduu dembiguu sameeye ka soo noqdee ka towba aqbalo, alla ilaah qofkaasi towbadiisa maqbuulo wey, waa la aqbali. Waxaanse towbadii la aqbalaynin waxa uu ka tooba keenayo dembi caadi ee ha noqdo ama gaalnimo ha noqoto, waxaan towbadii la aqbalaynin qofka qarqare haddii ay gaadho oo nafta dhimasho haddii ay gaadho inuu dhimanayo u ogaado, haddaan towbo keenaya laga yeeli maayo. Arrinkaasuu rabbi noo caddaynaya. Inama towbatu inamaa qabuulu towbati, towbada aqbalideeda, noqosho la noqdo aqbalideeda, calallaahi allana loo noqdo oo loo towba keeno, aqbalidda la aqbalo, liladiina qoladii ayay u sugnaatay Yacmaluuna samaynaya assuu'a xumaan bijahaalatin jaahilnimo ku samaynaya. Bijahaalatinta waxaa loo jeedaa qofka dembi hadduu sameeyo, caalim kasta ha ahaado, qofka hadduu dembi sameeyo, si kasta hadduu u garanayo waxaan dembi inuu yahay, xumaantiisa uu garanayo, dembi hadduu sameeyo qofkaa waa jaahil. Wuxuu jaahil ka yahay dembigaa xumaantiisa inta ay la eg tahay, ciqaabta iyo carada rabbi ee ka imaanayso inta ay la eg tahay, waxyaabaha wanaagsan ee dembigaa uu dhaafinayo, oo dembigaa haddii loo qabto qofkaasi wanaaggii uu heli lahaa, isla markaana dembigaa dartii uu u gefaye uu u dhaafayo, arrimahaasoo idil jaahil buu ka yahay. Hadduusan jaahil ka ahayn ma ayan dhacdeen lada yar, yacni raaxo yaroo adduunyo ah inuu dhaafsado wanaag intaa la eg, inuu u soo jiido xumaan iyo carar rabbi iyo cadaab intaa la eg inuu u bareero ma ayan suurowdeen hadduu si dhabe u garanayo dembigan iyo xumaantiisa. Jaahilnimadana sidaa ayaa loo jeedaa, ee looma jeedo waxaan isagoon garanaynin ruuxa hadduu sameeyo dembi weeye. Dembigan uu samaynayana ma garanayo inuu dembi yahay, wax mubaaxoo bannaan buuba u haystaa. Qofkaasi dembiba kuma aha arrinkaasi, mana loo haysto. Hadduu jaahil ka yahay, jahli loo garaabo uu yahay, isla markaana jahli dartiisa uu arrinkaa ugu dhacay, inuu dembi yahayna warba uusan u haynin, looma haysto qofkaasi. Ee dembi ay jaahilnimada rabbi uu ka hadlayo waa ruuxu garanayo waxaan dembi inuu yahay, laakiin wuxuusan haleeli hayninee si dhabe uusan u garanaynin dembigan durka uu leeyahay. Inama tawbatu, inamaa qabuulu tawbati, noqosho calallaahi alla loo noqdo aqbalid la aqbalaa, liladiina qoladii ayay u sugnaatay, yacmaluuna camalfalaya asuu'a xumaan bijahaalatin jaahilnimo ku camalfalaya, uma yatuubuuna tooba keenaya min qariibin wakhti dhow ka tooba keenaya, intayan dhimanin baa loo jeedaa. Fa ulaa'ika qoladaa yatuubullaahu alla waa ka tooba aqbalayaa calayhim dushooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badanoo xakiiman maamul wanaagsan. Walaysat itowbatu towbada ma ayan ahaanin, ee walaysat qabuulu towbati towbada aqbalideedu ma ayan ahaanin liladiina qoladii mid u sugan yacmaluuna camalfalaya asayi'aati xumaanyaala camalfalaye, xataa idaa xadara marka uu u yimaado axadahum midkoodoo almowtu dhimashadii markay u timaado, qaala markaa dhahaya innii aniga tubtu waan towba keenay alaana haddaan towba keenay. Walaladiina qoladiina uma sugna yamuutuuna dhimanayey walxaal hum ayagoo kufaarun gaala ah. Ulaa'ika qoladaa actadnaa waxaan u diyaarinay lahum qoladaa cadaaban cadaabku aliiman aad u kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa yaxilu ma bannaana lakum idinka idinma bannaana an tarisu nisaa'a dumar inaad dhaxashaan karhan mukrihiina xaal aatiin kuwa khasbayo, walaa tacduluuhunna ha meermeerinina, litadhabuu inaad la tagtaan darteeda bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin xumaan mubayinatin ee cad. Wacaashiruuhunna dumarka la dhaqma bilmacruufi si wanaagsan oo la dhaqma. Fain karihtumuuhunna haddii aad nacdaan ood karaahiyeysataan, fa casaa an takrahuu inaad karaahiyeysataan ayaa suurowdaa shay-an wax, oo wayajcal allaahu alla uu yeelo fiihi shaygaa dhexdii khayran khayrka oo kaiiran wanaagsan. Halkani ilaah wuxuu sardinayaa ayuu noo taxayaa subxaanahu wa tacaala aayaddan iyo aayadda ka dambe iyo tan ka sii dambeeba arrimo jaahiligii ay ku dhaqmi jireen, isla markaana dabeecada wanaagsan khilaafsan. Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray dabeecooyinka wanaagsan inaan dhammaystiro. Ilaahna waa kii lahaa wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wax alla wixii khabiis oo dhan waa xarimaya. Dabeecooyinka khabiidka ah ee jaahiliga ay ku dhaqmi jireen oo dhan ayay diinta islaamka xarimi. Dabeecooyinkii wanaagsanaa ee jaahiliga ay ku dhaqmi jireenna way taamyeeli. Dabeecooyinkii wanaagsanaa ee jaahiliga ay ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ah run in la sheego, oo jaahiligu waxay ku dadaali jireen beentu waa nici jireen. Run in la sheego, dadka in la martiqaado, martida la ikraamo, la sharfo, muxuu ahaa cizatu nafsi wax la yidhaahdo, yacni ruuxa inuu naftiisa sharfayo, qiimaynayo, oo meelaha xunxun iyo araadisha iyo meelaha liita uu ama muqaadicu tuhamka uu ka ilaalinayo. Waxyaabaha noocaasa makaarimul akhlaaq ayay ka mid ahaayeen, diintana way sii dhammaystirtay. Waxyaabaha mafaasidul akhlaaq ama khabaa'ithul akhlaaq ka midka ah, Isla markaana diinta ay xarimtay waxaa ka mid ah arrimahan Rabbi uu halkan noogu sheegayo. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa nin ayaa dhimanaya, islaanuu ka tegey. Ninka qaraabada u ah ninkaasi, ina adeerkii iyo adeerkii iyo qoladaa qaraabada u ah ayaa waxay dhaxlayaan islaantii, sida xool ahaana loo dhaxli, islaantii lafteedaa la dhaxlaya oo xoolahan la dhaxlaye ninka laga dhaxlaya ayay islaanta ka mid noqonayo. Ninkii qaraabadii ahaa ayaa wuxuu leeyahay islaanta anaa iskale, anaa iskale. Markuu yidhaahdaana saddex arrimood mid unbuu yeelayaa: inuu guursado, meherna uusan siinin. Anaaba le dee meher addoon ahaan waay, meherna uusan siinin, taa waa yeeli jiri. Weliba ma diidi karta, khiyaarna male, khasab wey inuu waan guursanay hadduu yidhaahdo, khasab waa yeeli, ma diidi karto. Taa waa mid. Tan labaad waxaa weeye inuu ku xiro guurkeeda, aniga ma guursanayo, laakiin ninkii guursanaya waa inuu xoolo isiiya aniga, oo aniga waa inuu iga iibsadaa islaantano, meherkeedii iyo xoolaheedii dhan aniga waa in la isiiyaa, khalaas sidaa lagu guursadaa. Arrin labaaduu samayni jira wey. Arrin saddexaad inuu yidhaahdo islaan yahay waa khiyaaraan ku siinayaa, laakiin shardi ninkii hore ku guursaday qaraabada aan ahayn ee dhintay xooluu ku siiya aniga isii. Saddexdaa arrimood ayuu mid ku xiri jiray. Arrimahaas Ilaah waa xarimayaa, wuxuuna tusayaa dabiicooyin wanaagsan oo masaawiilu akhlaaq inay tahay, wax wanaagsanna ayan ahayn, xaaraamna ay tahay. Haweenkana bini aadam ragga ayay la mid yihiinoo ee sida ragga xor ay u yihiin ay haweenkana xor u yihiin, oo cidda ay guursanayaan iyo cidda ay diidayaan xor bay u yihiin, cid lagu khasbi karaana ma jirto. Taa waa mid. Tan labaad, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku bixinayaa dumarka marka la qabo addoon ahaan inaan loola dhaqmin, wax liito adigu aad iska leedahay oo sidaa doonto aad ka yeeli inaayan ahayn, ee dad xor ahoo adiga kula siman inay yihiin, xaqa adiga aad ku leedahay mid lamidina ay kugu leeyihiin. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, waa annagii soo marnay, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan oo la dhaqma. Waxaa dhici kartaa dabeeca ahaan islaantii inaadan ba aad ugu bogsanayn oo adigu islaanta si kale uma xuma, laakiin aadaan jecleenba. Ku sabar buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo sideedaba guri muslinoo dhisan inuu dumo wax wanaagsan ma aha. Islaantaa ku sabar, haddii xataa naf ahaan iyo aadan u jecleen, waxaa dhici kartaa wax wanaagsan oo dhibaatadii iyo sabarkii sababkiisa awlaad wanaagsan inuu Alle kaa siiyo. Wax la karaahiyeystay islamarkaana khayr u dambeeyo fara badan ayaa jira. Waka yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa yaxilu xalaal ma aha, lakum idinka xalaal idinma aha, an tarisu nisaa'a dumarkii inaad dhaxashaan, karhan mukrihiina xaal aatiin kuwa khasbayo. Walaa tacduluuhunna guurkana ha u diidina, litadhabuu si aad u qaadataan ood ula tagtaan, bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen, meherkii ay aad siiseen, oo ninkii hore meherkii uu siiyey inaad ka qaadataad rabtaa, ama ninka guursanayo wuxuu siin lahaa inuu adiga ku siiyaad rabtaa. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, waxaa loo jeedaa islaantii aad qabtay haddii aad hayni weydo oo faaxisho ay la timaado. Faaxishada zine looma jeedo, waayo zine xad baa ka waajibi, ee waxaa loo jeedaa dabeeca xumo aad la hayni weyday. Islaantii afxumo iyo caytan iyo kuma ixtiraamayso, xaqaadii ma gudanayso, waa dabeeca xun tahay. Ama deriskii ayaan ka soo hoyan karinoo meelaad dejisaa baad la'dahay, magaaladii o dhan ay la dagaashay. Islaantaasi waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo islaan yahay ma ku furayo aniga. Kow, ee haddaad naashiza noqotayna ma ku dhaqanayo ilaa aad khulac samayso. Khulacaasi muxuu yahay? Meherkii aan ku siiyey ii soo celi. Meherkii aan ku siiyey haddaad ii soo celiso waa furan tahay. Marka xoolihii inaad ka qaadato way kuu bannaan tahay hadday dhibaatada dhankeeda ka timid weeye. Laakiin adigu dhibaatada dhankaada inay ka timaado xaaraam weeye. Waka waa hadday dhibaato iyadu keentay. Ilaa an ya'tiina dumarkii inay la yimaadeen mooye bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad. Wacaashiruhunna dumarkii la dhaqma bilmacruufi si wanaagsan kula dhaqma. Fain karihtumuuhunnada waxaa loo jeedaa dumarkii islaantu waa fiican tahay, dabeeca xumo iyo khayr darri ma leh, laakiin adiga unbaa si ahaan isaga nacay. Hor isaga sabar, reerka ha dhisnaado, wax wanaagsan inaad ka heshaa badane. Fain karihtumuuhunna dumarkii haddaad karaahiyeysataan, facasaa an takrahuu inaad nacdaan ayaa suurowdaa shay-an wax Oo wayajcal allaahu alla uu yeelo fiihi shaygaa dhexdiisa khayran khayrka oo kaiiran fara badan. Wain aradtum haddii aad doontaan istibdaala zawjin Islaam bedelideeda makaana zawjin islaan kale meesheeda aad ku beddeshaan, oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna midoodoo qintaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu maalkaasi shay-an waxba. Ata'khuduuna ma waxaad qaadanaysaan hum maalkii buhtaanan xaal uu dulmi yahay iyo wa ihman dembi mubiinan ee cad. Wa kayfa sidee baa ta'khuduunahu maalkii u qaadanaysaan walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiinna ilaa bacdin qaarka kale, oo wa akhadnaa dumarkii ay qaadeen minkum idinka ay idinka qaadeen miithaaqan ballan haliidan ee adag. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa ninka hadduu karaahiyeysto islaanta ha ku sabro, hadduu ku sabri waayo oo inuu furo ay noqoto islaan kalena uu guursado waa u bannaan tahay. Yani islaanta waa iska furayaa, too kalean guursana, haddaad sidaa ku waddo sax wey, waa ku bannaan tahay. Laakiin bishardi taa xoolihii aad siisay inaad ka qaadda ma bannaano. Yacni karaahi adiga xaggaa ka timid soo ma aha. Islaanta wax dhibe ma ayan keenin, wax afxumo iyo dagaal iyo faaxisho ma ayan keenin, adiga unbaa iska nacay. Khulacaan kugu samaynaa xoolahaada isi, haddii kale aniga kumana dhaqaalayna mana kufur maay taa xaaraam waaye. Falaa ta'khuduu minhu shay-an. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay haddii aad ka qaadataan waa dulmi, waa dembi, waa xadgudub. Markaasuu Rabbi wuxuu weydiinayaa istifhaam inkaari ah weliba, yaa wuxuu leeyahay islaantan xoolahan maxay ku mudatay sideedaba? Waxay ku mudatay dee nafteeda, oo markii aad nikaaxsateed guursatay, guurkaa wixii ka horreeyey islaantan xaaraan bay ka ahayd. Inaad la dhaqanto, inaad agmarto, inaad taabato, inaad xaaraan bay ka ahayd. Ma la nikaaxay, nikaaxani wuxuu kuu banneeyey islaantan inaad la dhaqmato. Dhaqmashadaas aad la dhaqantay ayuu qaabilsan yahay meherka. Haddaba adigoo xaqaagii gutay oo islaantii la dhaqmay oo xaqaagii gutay, xaqeedii inaad u diiddo saa ku dhici kartaa? Miihaal, haddaad wax ruux ka iibsato, shaygii aad iibsatay inaad qaadato, lacagtii ninka uu kugu lahaayee shayga beddelkii ama muqaabilkii ahaana aad reebato, wax bannaan miya? Xaaraam weeye. Taasi waa dulmi, waa ismi cad oo dembinimadiisa ayan bannaanka oolin. Cahdi iyo ballan adagna Ilaah wuxuu idinkaga qaaday dumarkaasi haddii aad taabataan oo intaad guursataan aad u galmootaan, meherkaa waajib inuu idinku yahay. Ballan Ilaah uu idinka qaaday weeye. Haddaba ballankuu Ilaah idinka qaaday, maadaama dumarka sababkooda loo qaaday, yuu dumarkii Ilaah faacil ka dhigay. Ficliga Alle wuxuu u tiiriyey dumarkii. Wa akhadna minkum miithaaqan, dumarkaasi ballan bay idinka qaadeen. Ayaga ma aha wax ballanka qaaday, Ilaah baa kaa qaaday, laakiin ayaga sababtoodu u qaaday. Marka ficligiiyo sababkiisa faacil looga dhigo weeye, waa majaaz caqli ah. Wain aradtum haddii aad doontaan istibdaala zawjin, isla xaas bedelidii, makaana zawjin xaas kale aad ku beddeshaan meeshiisii, walxaal ayaad doonteen aataytum aad siiseen ixdaahunna dumarkaa mid ka mid ee qintaaran maal badan, falaa ta'khuduu ha ka qaadanina minhu maalkaa xaggii ha ka qaadanina shay-an waxba. Ata'khuduuna ma waxaad qaadanaysaan hum maalkii buhtaanan xaal uu dulmi yahay, wa isman xaal uu dembi yahay, dembiga oo mubiinan cad. Wa kayfa sidee baa ta'khuduunahu maalkaa u qaadanaysaan walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiinna ilaa bacdin qaarka kale, yacnii xaqiinnii waad gudateen oo islaamihii waa u galmooteen. Wa akhadnaa dumarkii way qaadeen minkum idinka waxay idinka qaadeen miithaaqan ballan haliidan ee adag. Walaa tankixuu ha guursanina maa wixii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum waalidiintiinni wixii ay guursadeen min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, ilaa maa kii mooye malakat ay ilaa maa kii mooye qad salafa horreeyey. Innahu guurkaasi kaana wuxuu ahaadee faaxishatan foolxuma wamaqtan cara weeye, wasaa'a alla xumaa sabiilan min jihati wadda u xumaa. Halkan laga bilaabo ilaa meel dambe aan ka gaarno, Ilaah wuxuu ka hadlayaa haweenkaa in la guursado ayaan bannaanayn oo ninka inuu guursado xaaraam ay ka tahay. Haweenkaa in la guursado ayaan bannaanayn. Qaar waxaa keenaa sabab nasab baa keena, qaarna ridaac baa keena, qaarna musaaharaa keena, qaarna asbaab kale ay ku yimaadaan. Islaamaha in la guursado ayaan bannaanayn, jaahiligiina ay guursan jireen. Waxaa ka mid ahaa islaanta aabbaha uu ka dhintay.
Aabbaha ayaa islaan qabay, islaan bahayar ah, adigana kuma ayan dhalin. Islaantii ku dhashay de waa hooyada. Hooyadaa ma ahay, islaan kale uu qabay, wuu dhintay odaygii. Hee, jaahiliga dhakabay ka siin jireen islaanta lafteeda, waa guursanayaan, laakiin guur ay laftooda jeclaayeen ma uusan ahayno, guur xun inuu yahay way aaminsanaayeen, wayse iska guursan jireen. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay, war aabbaha islaantiisii inay hawe kaa qabato caqli xumo liidata weeye, arrin aad u foolxun weeye, taasi yayan dhicin ilaa maa qad salaf. Waxyigan intuusan soo degin wixii ka horreeyey, jaahiligii wixii dhacay laidinma haysto. Laakiin marka rasuul la soo diray, waxyigan uu soo degay ee diin Islaam timid, arrinkaasi ha ku dhowaanina. Markaasuu Rabbi si adag u caayey arrinkaasi, oo wuxuu u sheegay arrinkaasi inuu yahay maqti iyo caro, faaxisho inuu yahay, ee waddo la qaado waddadii ugu liidatay inay tahay. Arrimahaasuu caddeeyey. Dumarka muxaramaadka ah ee ninka uusan guursan karin oo ilaa 25 la gaarsiiyo iyo haddii la doonana laga badiyo yay ugu horraysaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa kii nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum, waalidiintiinni ay guursadeen. Aabbaha waxaa soo gelaya aabbihii ku dhalay, aabbaha kii sii dhalay oo awowga ah, ilaa awowgiisii kale weligaaba wad. Waxaa soo gelayaa hooyada, muxuu ahaa, hamay aabbaha iyo kii sii dhalay wakuka adiga, qoladaasaa soo geli. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i, dumar xaal ay yihiin, ilaa maa kii mooye qad salafa horreeyey, yacnii diinta islaamka intayan soo degin wixii dhacay mooye. Innahu guurkaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo, wamaqtan cara weeye, wasaa alla xumaa sabiilan min jihati wadda u xuma. Xurimat waa la xarimay calaykum dushiinna ummahaatukum, hooyooyinkiinna ayaa la idinka xarimay, wa banaatukum gabdhihiinni, iyo wa akhwaatukum walaalihiinni, iyo wa cammaatukum eedooyinkiinni, iyo wa khaalaatukum habaryarihiinni, iyo wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa, iyo wa banaatul ukhti walaasha gabdhaheedii, iyo wa ummahaatukum hooyooyinkiinna allaatii hooyooyinkii ardacnakum idin nuujiyey, wa akhwaatukum gabdhihii walaalaha idin ahaa min alradaacati nuugma xaggeeda walaal idinkugu ahaa, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiinna hooyooyinkoodii, iyo wa rabaa'ibukum rabibooyinkiinni allaatii rabaa'ibtii fii xujuurikum dhaqaalihiinni ku sugnaa iyo barbaarintiinni, min nisaa'ikum dumarkiinni xaggoodana ka yimid, allaatii dumarkii dakhaltum aad u galmooteen bihinna dumarka. Fain lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna dumarka, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna ma aha. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna kuwii xalaasha uu ahaa ayaa laydinka xarrimay, alladiina wiilashii min aslaabikum dhabarkiinna xaggii ka ahaaday. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa la idinka xarrimay bayna alukhtayni laba gabdhoodoo walaala ah, ilaa maa kii mooyee qad salafa horreeyey. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga dhaafay, raxiima naxariisto. Dumarkii guurkooda xaaraamta uu ahaa ayuu qayb ka mida Rabbi sardinayaa tirinayaana. Dumarkaasi ee qaar waxay ku xaaraamoobaan nasab iyo qaraabanimo, qaarna waxay ku xaaraan noqdeen ridaac iyo nugmo, qaarna waxay ku xaaraan noqdeen musaaharo xididnimo. Saddexdaa qayb ayaa u asala, qolooyin kalena way jiraan, waa ku dari doonnaa. Saddexdaa qolo, qolo walba waa 7, 21 ay isku noqonayaan. Qolada qaraabanimada ku xaaraam noqotay waa qolada u horraysay Rabbi uu tiriyey: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum. Yacni hooyada, gabadhii adigu aad dhashay, walaashaa, walaashaa gabadhii ay dhashay, walaalkaa, walaalkaa gabadhii u dhalay, eeddadaa oo aabbaha la dhalatay, habaryartaa oo hooyadaa la dhalatay. Waa yahay, qoladaasi waa nasab bay ku xaaraam noqdeen, 7 weeye. Toddobadaas toddobadooda nuug bay xaaraam ku noqdaan. Nuugma waxaa weeye canug yar oon 2 sano gaarin yaa hooyadiisa hooye aan ahayna nuujisay, 5 jeer bayna nuujisay, 5 jeeroo kala duwan ayay nuujisay. Islaantaasi canugaa hooyay u noqotay, hooyadii dhashoo kaley u noqotay. Yacni axkaamta qaar ka mid ah, qaar bayuusan kala mid ahayn, dhaxal oo kale kala mid maaha oo isma dhaxlayaan, laakiin maxram bay isu noqonayaan. Islaantaas ku nuujisay xaaraan bay kaa noqotay, waa kow. Islaantaa gabadhii ay dhashayna xaaraan bay kaa tahay, waa walaasha. Tii ay nuujisayna waa lamide, waa labo.
Islaantaa walaasheedana xaaraamay kaa tahay, waa eeddada, waa habaryartaadaan u jeedaa. Waa saddex. Gabadhan islaantan gabadhii ay dhashay, gabadhii ay sii dhashayna xaaraan bay kaa tahay. Afar waaye. Islaantan caanay lahayd ood nuugtay soo maahan, caanaha ninaa irmaaneeyey, ninaa qabay islaantan. Hee ninkan muxuu ahaa gabadhuu dhalay xaaraan bay kaa tahay. Gabadha gabadhii ay sii dhalay, adigu ilaa toddobadaas, toddobadan toddobadeeda un weeye. Macnaha islaantaada waxaaba ka sahlan, islaantaada hadday nuujiso gabar, gabadhaas xaaraamay kaa noqonay iyaduna. Afar horaan haynay soo maahan, islaantaadaa gabadh nuujisay, gabadhaasi dee gabadhaadii ay noqotay, xaaraamay kaa noqotay. Shan dhe, gabadhaas gabadhii ay sii dhashayna xaaraamay kaa tahay. Lix waaye. Ninkan caanaha iskale walaashiis eeddadaaday noqotay, iyadana xaaraam. Toddobadaasina nuugmay xaaraam ku yihiin, toddobana xididnimay xaaraam ku noqonayaan. Toddobadaa waxa weeye islaanta aad qabto hooyadeed waa la yaqaanaa, sodohdii waaye, waa kow. Aabbaha islaantuu ka dhintay oo hooyadaa mooye tii kale laftaa xididnimay ku timid, guurun bay ku timid moogtahay, waa labo. Wiilkaaga islaantuu qabay oo dee sodog baad u tahay, waa saddex. Islaantaadan gabarh ay dhashay adigu aadan ka dhalin, horay u sii wadatay, gabadhaasina xaaraan bay kaa tahay haddii dee ay islaantu aad reer ka dhigatay u galmootay weeye. Waa afar. Islaanta aad qabto walaasheed, islaanta intaad qabto ma guursan kartid, xaaraamay kaa tahay, waa shan. Islaanta aad qabto eeddadeed, islaanta aad qabto habaryarteed, toddobadaasina waxay xaaraam ku yihiin xididnimo. Toddobadan xididnimada xaaraamta ku ay saddexda dambe taxriimkooda waa muwaqat, waqti buu ku xiran yahay. Islaantan aad qabtaa xaaraam ka dhigi haysaaye, tan aad qabto haddii aad furto ama ay kaa dhimato, dee walaasheeda waad guursan karta, eeddadeedaad guursan karta, habaryarteedaad guursan karta. Dee Soomaalidu waabay taqaanaayo, waxay xigsisin bay u yaqaanaan soo maaha. Waa yahay. Toddobadaasina waxay xaaraam ku yihiin xididnimo. Qolo kalaa jirtaa marka xaaraamka ah iyaguna, qoladaasi walmuxsanaatu min annisaa'i baa soo socota. Islaanta la qabo, hee islaan nin uu qabo anna waa guursanaa, ma anfacayso, xaaraamay kaa tahay. Waa yahay. Adigoo nin xor ah, islaan xor ina heli karo, naag addoon ah xaaraamay kaa tahay iyaduna, way soo socotaay. Waman lam yastatic minkum tawlan. Waa mid labaad. Saddexaad waxaa xaaraam ka ah naag mushrikad ah, naag gaal ah, isla markaana aan kitaabi ahayn, iyadana xaaraam bay kaa tahay. Waa saddex. Afraad, mulaacanada. Ee islaan ayuu ninka ka dhaartay, yacnii canugeedii buu ka dhaartay, licaan wax la yidhahdu sameeyey. Wuxuu yidhi islaanta way zinaysatay, islaantiisi waaye, way zinaysatay, zinuu ku sheegay. Zina hadduu ku sheegay licaan wax la yidhaahdaa bannaan inuu ninkaa ka dhaarto. Hadduusan ka dhaaranin waa laxada, xadulqadafaa lagu dhufanay 80. Laakiin hadduu ka dhaarto, suuratu nuur baan ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusahum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaati billahi inahu lamina licaana la yidhaahdaa. Islaantii aad la licaantantay oo iyadana licaan ka samaysa, aadna licaan, mu'abbad bay xaaraam kaaga tahay. Afartaa iyo 21 aad haysa isku dar, 25kaas islaan ayaa xaaraam ka ah. 25kaasi saddex ka mid ah taxriimkooda muwaqat weeyaanoo islaantan intaad qabtay xaaraam kaa yihiin, inta kalese taxriimkooda mu'abbad weeye, tii la qabay marka laga reebo. Tan la qabo haddii la furo waad guursan kartaa ama laga dhinto, laakiin muxuu ahaa inta la qabo waa guursana maa yasiir. Xurimat waa la xarimay calaykum dushiinna ummahaatukum, hooyooyinkiina laydinka xarimay. Waxaa jira alaxkaam laa tatacallaq bidawaat wax la yidhaahdo, waa qaacido. Xugum daata kuma tacalluqo sidiisaba, xugum daata kuma tacalluqo, ficli buu ku tacalluqaa xugum. Waxa xaaraam laga dhigo ama xalaal laga dhigo ama mubaax laga dhigo ama arrimahaasi waa wixii ficli oo la qabanayee, daataa xaaraam ee wax jira maaha. Sidaa darteed mudaaf in la qadaraa laazima. Xugum sidiisaba marka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa Khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiin, khitaabullaahi almutacalliq biafcaal, afcaasha mukalafiinta weeye wuxuu saaran yahay xukumka Alle, laakiin daata xugum ma fuulayo. Xurimat ummahaatukum, hooyooyinkiina. Hooyo see loo xarima? Hooye waxa la xarimay waxa weeye ficli hooyada lagu samaynayaa xaaraama, oo ficligii islaanta aad guursani aad ku samayni lahayd, oo guur ka bilow iyo guur wixii ka dambeeyey oo muxuu ahaa istimtaacii wixii lamidka ahaa, arrimahaas afcaasha weeye waxa la xarimayo. Laakiin hooyada daatadeeda xaaraama sidaas wax jira ma aha, hooyadeeda xaaraam ma aha. Xurimat waa la xarimay calaykum dushiinna ummahaatukum, nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiinna guurkoodaa laydinka xarimay. Wa banaatukum, gabdhihiinna guurkoodaa laydinka xarimay. Wa akhwaatukum, walaalihiinna. Gabdha marka horta hooyo marka lagu leeyahay, tii ku dhashay ka bilow ilaa Xaawo gaarsii. Cid kasta oo ku dhashay umunaa Xaawo maanta hadday noolaan lahayd hal ninoo guursada lama heleen, waayo rag oo dhan carruurteeda waayo, wiilasheedii wey oo hooyay u wada tahay. Waa yahay. Banaatukumna waxaa soo gelayaa gabadha aad dhashay ilaa weligaa cid aad dhashay waxay ay sii dhashay, gabadhaada gabadhii ay dhashay, gabadhii ay sii dhashay, wiilkaada wiilkuu dhalay, weligaaba wad. Aadam maanta hadduu nool yahay hal islaanu guursado muusa heleen, waayo gabdhahoo dhan waa gabdhihiisii. Waa yahay. Marka gabadhaada sidaa ayaa loo jeedaa. Wa akhawaatukum, walaalihiinna ayaa, gabdhihii walaalaha idiin ahaa ayaa xaaraam idinka ah. Wa cammaatukum, eedooyinkiinna xaaraam idinka ah. Wa akhwaatukum, gabdhihii walaalaha idiin ahaa. Gabdhaha iyo gabdhihii ay dhaleen iyo kulli waa xaaraam, laakiin gabdhihii ay dhaleen waabay soo socotaa, wuu sheegi doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa akhwaatukum wa cammaatukum, eedooyinkiinna xaaraam idinka ah. Eedda waxaa la yidhaahdaa aabbahaa tii la dhalatay, awowgaa tii la dhalatay, awowga kale tii la dhalatay, weligaaba wad. Awowyadaadoo dhan islaamihii la dhashay eedooyin ay ku yihiin, xaaraan ba idinka yihiin, ma guursan kartid. Waa yahay. Wa khaalaatukum, habaryarihiinna xaaraam idinka ah. Hooyadaa gabadha islaantii la dhalatay, ayeydaada hooyadaa dhashay islaantii la dhalatay, weligaaba wad ilaa Xaawo ka gaarsii. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisa xaaraam idinka ah. Walaalkaada gabadhuu dhalay, gabadhiisii dhashay, gabadhiisii, weligaaba wad. Wa banaatul ukhti, walaashaa gabadhii ay dhashay, walaashaa gabadha ay dhashay, gabadhii ay sii dhashay, weligaa meeshaa doonto gaarsii. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinna ayaa xaaraam idinka ah. Allaatii hooyooyinkii ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhwaatukum, gabdhihii walaalaha idiin ahaa ayaa xaaraam idinka ah. Min alradaacati, nuuguma xaaraam idinkugu ahaa. Labadaasi ayuu ka sheegay Qur'aanka. Le waxaa dhiman shan kale, toddobay noqonayaan marka. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkii aad qabteen hooyooyinkooda xaaraam idinka ah, sodohihii waay. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad soo koriseen. Rabiiba rabba wuu barbaariyo weeye lafdiga macnihii. Wa rabaa'ibukum, gabdhihii aad soo barbaariseen ayaa xaaraam idinka ah. Allaatii rabaa'ibtaasi fii xujuurikum, guryihiinna ku sugnaa ama dhabtiinna ku sugnaa. Yacnii islaantaada gabadhii ay dhashay adiguna aadan ka dhalin, gabadhaasi xaaraan bay kaa tahay. Bishardi hooyada waa inaadan haweenay ka dhigatay ood u galmootay. Haddaadan u galmooninee hooyada intii nikaax lagu xiray ayaad markiiba furtay, gabadha waad guursan kartaa markaa. Allaatii fii xujuurikum, fii xujuurikum taasi waa wasfi jaarin majra alghaalib. Gabadha ay islaantaada dhashay waxaa haalib inaad adigu soo koriso. Haalibkaa unbay aayaddu iska raacdaye. Jumhuur waxay leeyihiin qowlkoodana raajixa, haddaadan adigu soo korinin ee aabbaheeda uu soo korsaday xataa islaantaada ee aad reer ka dhigatay gabadhii ay dhashay mar walba waa kaa xaaraam. Arrinkaa Cali bnu Abi Taalibin iyo rag lamida ayaa khilaafsan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Warabaa'ibukum ayaa laydinka xarimay allaatii rabaa'ibtii fii xujuurikum guryihiinna ku sugna, min nisaa'ikum dumarkiinna xaggooda xaal ay ka ahaadeen, allaatii dumarkii dakhaltum aad u galmooteen bihinna dumarkaasi. Fain lam takuunuu dumarku haddayan ahayn dakhaltum kuwa aad u galmooteen bihinna dumarka, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma aha. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna kuwii ay qabeenee xalaasha uu ahaa ayaa idinka xaaraama. Wiilkaada wiilkuu sii dhalay, kii uu sii dhalay, weligaaba wad, islaantu guursado xaaraamay kaa tahay. Aladiina wiilashaasu min aslaabikum, min aslaabikum waxaa lagu bixinayaa tabani wax la yidhaahdaa jiri jiray waagii hore. Tabaniga waxa weeye wiil reer dhalay oo adigu shaqo aadan ku lahayn, yaa waxaad leedahay wiil yahow aan heshiinno. Maxaan ku heshiinaya? Aabba aan kuu noqdo. Haye, aabbaad ii tahay, maanta laga bilaabo anaad igu abtirsani. Rasuulka waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Oo Zayd binu Xaaritha saxaabigii la dhihi jiray yaa yuu tabani ku sameeyey inta aan la xarimin. Suuratulaxzaab ayuu Rabbi ku caddeeyey kuna xarimay. Marka tabanigaa intaan la xarimin ayaa jiri jirayo. Haddaba wiilkaa wiilnimada kuu sheegtay, adna aabbanimo aad u sheegatay, laakiin aadan dhalin oo dhalmadiisa aadan shaqo ku lahayn, islaantuu furo waad guursan kartaa. Islaantii uu guursaday hadduu furo, khalaas, horaad ka guursani. Rasuulkaba waa guursaday calayhi salaatu wasalaam, Zaynab uu furay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna kuwii xalaasha u ahaa ayaa laydinka xarimay, aladiina wiilashii min aslaabikum dhabarkiinna xaggooda ka ahaaday. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa xaaraam idinka ah bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo wada dhashay inaad kulmisaan. Waxaa la mid ah gabadh iyo eedadeed iyo gabadh iyo habaryarteed rasuulka ku daray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maa kii mooye qad salafa horreeyey oo waxyiga wixii hortiisa dhacay laydinma haysto. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dembiga dhaafay, raxiima naxariisto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.